Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran Facebookayga, pageka Cabdulaahi Balwaan, waan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Waxaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa shirka Kismaayo oo berrito 18-ka bisha ka furmi doona, hadduu Alla idmo. Shirkaas dhowr kelmadood ayaan ka dhihi doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa martida maanta magaalada Kismaayo gaadhay, ayadana wax badan baan ka dhihi doonaa. Muuqaalka noo share gareeya. Live-afka inta badan aad pagekan kala socon jirteen, maalmihii ugu dambeeyey lama aadan soconina. Sidaa darteed wax badan baan idiin sidaa xaaladda Kismaayo. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya, aan idiin warrame. Muuqaalka hala share gareeyo, aan idiin warrame. Magaalada Kismaayo berri waxaa ka furmi doonaa shir. Waxaan u hadli doonaa si aan qabiilaysnayn, nacayb ku jirin, laakiin run ah. Marka runta waa qaraar tahay. Waxaan rabaa inaad share garaysaan muuqaalkan. Magaalada Kismaayo berri waxaa ka furmi doona shir looga hadli doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waqti badan ma hayo, muuqaalka share gareeya. Si kooban ayaan u dulmari doonaa marxaladaha taagan. Marka muuqaalka share gareeya, waqti badan ma hayo. Berri waxaa ka furmi doona shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo weliba salka ku haya toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Berriyuu furmi doonaa. Maanta maxaa Kismaayo ka socda? Marka wafdi ballaaran oo mug iyo miisaan leh oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, waa mug iyo miisaan laba wafdi oo leh ayaa Kismaayo ka tegay. Waxaan idiin sharaxi doonaa sida loo soo dhoweeyey Soomaalinimada leh, sharafta leh. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa shirkaas berri ka furmaya. Si Soomaalinimaan u hadlaynaa, qabiil uma hadlayno. Xasan Sheekh anigu dad ii xiga ku difaaci maayo qabiilnimo, mana ku xumaynayo qabiilnimo. Si Soomaalinimaan u iftiiminaynaa. Shirkaas faa'iide ma u leeyahay qaranka Soomaaliya? Mucaaradnimo meel iska dhig, muxaafadnimona meel iska dhig. Sidoo kale shirkaas ma loo baahan yahay maantoo kale in la qabto si sharciyana? Ayadana dhowr kelmadood aan ka dhihi doonaa. Sidoo kale Kismaayo in la tago ma dembi baa? Magaalada Kismaayo in la tago ma dembi baa? Ayadana waan isweydiinaynaa. Maxaa yeelay taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh waxay yidhahdeen Kismaayay tageen, siyaasiyiintan waxay u shaqaynayaan cadowga Soomaaliya, shisheeyay u adeegayaan. Muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka, hala share gareeya muuqaalka. Kismaayo in la tago ma shisheeyaa loogu adeegaya? Kismaayo in la tago ma dembi baa? Kismaayo in la tago ma waxaa loogu adeegaa Imaaraad, Kenya iyo Etoobiya? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Waan soo koobi doonaa, waqti badan ma hayo. Magaalada Kismaayo in la tago hadday qalad tahay, haddii ay tahay dembi laga galay qaranka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqday bishii 10aad 2019, isagoo kaga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh cadowgu u shaqaynaya sooma? Xasan Sheekh shisheeye u adeegayay. Ilan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey magaalada Kismaayo bishii 10aad 2019, waana qoran tahaye. Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu u adeegaya shisheeyaha? Ma dembi bay ku ahayd inuu Kismaayo tago? Waa su'aal u baahan inaad ka jawaabto adiga, intaan lagu dhihin Kismaayo in la tago cadowga Soomaaliya loogu adeegayaa, magaalada Kismaayo Kenya loogu adeega. War anaa runta idiin sheegaya, war anaa runta idiin sheegaya. Kismaayo waa meeshii aad shalay tagteen. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waa meeshii aad shalay u cararteen. Magaalada Kismaayo waa magaaladii aad shalay Farmaajo ka soo mucaaradeen. Xasan Sheekh ma iloobay naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa? Ma iloobay Xasan Sheekh maalintuu Aadan Barre Ducaale uu dhahayey naagaan uunsan jirin markay uunsato meelay ka guban jirin bay ka gubataa? Madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogay magaalada Kismaayo. Haddaba hadduu Xasan Sheekh ku saxnaa inuu Kismaayo tago 2019, Khayraa waa ku saxan yahay, Shariif Sheekh Axmedaa ku saxan, waxaa ku saxan qof kasta oo Soomaaliyeed oo shirka Kismaayo ka qayb galaya. Intaa kadib marka shirka muxuu xambaarsan yahay? Ma qabyaalad, ma burbur qaran, mase horu socod dowladnimo? Waxaan rabaa inaad ogaataan runta. Marka shirkaas wuxuu xambaarsan yahay toosin dowladnimo. Waxaa la toosinayaa dowladnimadii Soomaaliya oo ay jeebka gashadeen Xasan Sheikh iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad ay jeebka gashadeen.
Waxaa la toosinayaa dowladnimadii kilkisha lagu qaatay ee lala cararay. Ta la toosinaya waa taas. Ma doorasho qof iyo codaa la diidayaa? Wallaahi Soomaaliyay, haddii doorasho qof iyo coda laysugu yimaado, cid ka liidata Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Wallaahi haddii maanta la yidhahdo sanduuqii ha la qaato oo ha la tago, shacabka ha loo tago, qof Madaxweyne Xasan Sheekh dooranaysa ma jirto. Wallaahi anigu ma qabiilaan uga soo horjeedaa? Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh sababtan loo dooranayn ma taqaanaa? Weji kuma haysto xagga shacabka. Waa barakiciye, waa nin if iyo aakhira aan dadka dhaafay. Lafiyo la soo baxay, dadkii joogay Muqdisho ayuu barakiciyey. Kanaa sumcad leh iyo kanaa taariikh leh iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yaqaano. Waa baahi, waa qof been idiin sheegi maayo. Wallaahi dembi iguma ah. Madaxweynuhu waa qof baahan, ma yaqaana marka kanaa ku xiga, kanaa saaxiiba, kanaa ehela, kanaa saas ma yaqaan. Waa horor. Anaa kule, cid aan uga baqayana maaha. Anaa kuu sheegaya, Soomaaliya horor ayaa laga badbaadinaya. Anaa kuu sheegaya, Soomaaliya hororaa laga badbaadinaya. Horarka caddayntiisa waa kuu hayaayo. Masaajidaa la dumiyey, waxaa la dumiyey goob waxbarasho, waxaa la barakiciyey hooyooyin iyadoo aan loo fiirinayn Hawiye, Daarood, Digil iyo Melifle. Cid loo fiirinayo malaha. Qof la dhaafay Muqdisho malaha, qof la dhaafay male. Bal iswaafaji, dadkii Muqdishoaan barakicinayaa, dadka Muqdishoaan barakicinayaa, doorasho qof iyo codana waan qabanayaa. Iswaafaji. Waxaan ka xumahay maantoo kale inaan Kismaayo joogay ahayd, laakiin fasaxaan waaye. Aad iyo aadaan uga xumahay inaan ka soo qayb galo shirka Kismaayaan jeclaa, inaan magaalada Kismaayo tagaan jeclaa. Waana uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Nasiib darro, fursaddii ayaanan ii saamaxayn shirka Kismaayo inaan berrito ka soo muuqdo, laakiin waa taageersanahay 100%. Dalkan badbaadadiisu waxay ku xiran tahay garab istaagga siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Runtaan ii sheegaya, dalku wuxuu ku socdaa waddo qarriban. Caddaynaan ku tusaya, ha degdegin. Shirka Kismaayo waxaa looga badbaadinayaa dalkan ku tusaya. Baaritaan samee. Ma kaa aqli badni, kaama aqoon badni, laakiin runtan kuu iftiiminaya. Baaritaan samee. Kalarka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalo waa cagaar, ma beena? Kalarka xisbiga Ismaaciil Cumar Geelle uu isticmaalana waa cagaar. Maxaa isku ekaysiiyey kalarada xisbiga Xasan Sheekh iyo xisbiga Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa isku ekaysiiyey? Ka warrama doorashada 8 beriyaa ka dhiman hadda golaha deegaanka Muqdisho. Muqdisho ma ka muuqataa meel looga diyaargaroobayo doorasho? Ma ka muuqataa? 8 maalmoodaa ka dhiman doorashada golaha deegaanka Muqdisho. 8da maalmoodoo hartay meel Muqdisho ka mida oo laga diyaargaroobayo oo dadku ay qof iyo cod u diyaargaroobayaan ma jirtaa? War shacabkiyaa nahay. War wallaahi been idiin sheegi maayo. Odaga 90 jirka ahaa ee Siinaay lagu dhibaateeyey Wacayslow ahaa. Ma Xasan Shiiqaale damiir lagu difaaco male? 120 oday oo beesha Abgaal ka soo jeeda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhibaateeyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa nacasnimo ah oday aan dhaqaale mooyaane aan damiir kala lahayn inaad qabiil ku difaacdo. Bal fiiri, Allaha cimri dheer Allaha siiye, gabar la dhalatay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Soomaaliyeed, halkan aan ka salaamayaa. Wallaahi billahi walaashiis waayo. Waxay tiri, "Madaxweynow, Cabdiqaasim aan la dhashay, dhulka iidda." Markaasuu ku yidhi, "Islaanta lama tusin miya? Siinaay oo tolkayga degan yihiinba waa barakiciyey." Cabdiqaasim oo Habar Gidira muxuu ii sheegayaa? Wacaysle Siinaay degan ayaan isxaan u samayn waayey, Cabdiqaasinaan la dhashay, cayraan ahay. Waa nasiib darro aad u weyn. Bal dhegeysta marka, shirkan maanta marka loo diyaargaroobayo iyo soo dhoweyntan hadda Kismaayo ka socota ee wadaniyadda leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee in la taageero mudan, waxay noqon doontaa meesha keliya ee dowladnimada Soomaaliya ay ka toosi doonto. Shirkaas Kismaayo ka dhacaya Waa meesha keliya dowladnimada ka toosi doonto. Runtaan idiin sheegaya, cid kasta oo shirkaasi ka qaybgelaysana waa cid kasta oo damacsan toosinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaan taageersanahay xubnaha ka qaybgelaya shirka Kismaayo. Waxaan si buuxda u taageersanahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dalkan samata bixin u rabaa, wallahi samata bixin u rabaa. Doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Haye, 8 maalmoodaa ka dhiman. Haye, waxaa isdiiwaan geliya dad kor u dhaafaya 1 milyan. Haye, waxaa kaarar ka qaatay 13,000. 13,000 iyo 1 milyan, maxaa farqiga u dhexeeya? 13,000 iyo 1 milyan farqiga u dhexeeya waa imisa? War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay gaari la'dahay. Bal Ilaah idinku dhaariye arag. Wallahi mucaaradnimo maaha, wallahi mucaaradnimo maaha. Waxa jira marka lagu sheegayo mucaaradnimo maaha. Waxa jira markii lagu sheegayo ma aha in la mucaaradayo ama la necab yahay Madaxweyne Xasan Sheekh maaha. Ee runta ayaa taas. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacbiyad haysto oo shacbiyaddaasi maanta ku howlgeli karo, dadka Muqdisho degan ee shacabka maxay uga carareen? Maxaa doorashadiisa loo aadi waayey? Haddii magaalada Muqdisho dadka degan ee Xasan Sheekh dowladdiisu ku qanacsan yihiin, maxaa doorashada looga cararaya? Shalay Daynila maxaa ka dhacay? Dayniile deegaan ka tirsan ayay tageen qoladii Xasan Sheekh Maxamuud kaambeynka u qaabilsanayd. Haye, dadkii sida loo soo bixiyaa la waayey. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Raashinaa la qaybinayaa, isku soo baxa, raashinaa la qaybinayaa. Dadkii raashinka u yimid ayaa muuqaalo laga duubay. Dadka degan degmada Dayniile waxay isugu soo baxeen taageeridda doorashada qof iyo cod. Wallaahi raashinaa lagu soo saaray, wallaahi. Marka Muqdisho dadka degan jacayl ama rabitaan ama ku kalsoonaasho dowladdan iyo doorashada ay waddo kuma soo baxayaan. Qofka doorashadaasi ka qayb gala micnaheedu muxuu yahay? Xildhibaankii ii sheeg beesha Jareerweyne ku matala golaha shacabka muxuu yidhi? Combyuter China laga keenay oo software lagu soo shubay, haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorato, Xasan Sheekhaa soo baxay. Sooma ahayn? Xildhibaan Cabdow in la dhihi jiraan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Muxuu yidhi? Haddaad Cabdiraxmaan doorato, waxaa soo baxaya Xasan Sheekh. Hadda golaha deegaanka qorshahooda ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya qorshaha golaha deegaanka. Waxa waaye dadka ku soo bixi lahaa maanta waa la hayaa, waa diyaarsan yihiin. Doorasho ma jirto, waa la diyaarinaya. Jaamac Faarax waa qoran, Maxamed Cabdirisaaq, Fartuun, Faadumo waa noo qoran. Doorashada intaysan dhicin ka hor golaha deegaanka waa noo diyaarsan yahay, waa shidannahay. Marka doorasho xor iyo xalaala, weligay tanoo kale waa ii dhimantaa wallahi. Doorasho xor iyo xalaala, dadka waa barakiciye. Doorasho xor iyo xalaala, ummaddii Soomaaliyeed cadaalad darray la ooyayaan. Doorasho xor iyo xalaala, war dadku ma haystaan. Fiiri, musuq, qabyaalad, ku takrifal awoodeed. Doorasho qof iyo cod. War dadka codka laga doonanayo miyaynan ahayn dadka meediyaha ka ooyaya? War qabyaaladda aan meel iska dhigno. War qabyaaladii waxba soo kordhimayso wallahi. Xasan Sheekh qabiil ma yaqaan. Xasan Sheekh Wacayslo madaxa ka garaacaya. Dadka la barakicinayo waa Wacaysle, waa Abgaal, waa Hiraab, waa Habargidri Abgaal, waa Murusade. War odagaan lacag u yaqaanaa? War yaa Ilaahay yaqaan. Marka waa doorashadii Ismaaciil Cumar Geelle waay. Ismaaciil Cumar Geelle dadka Jabuuti degan ma rabaan, laakiin mar walba wuxuu ku soo baxaa 99. Ismaaciil Cumar Geelle dadka degan Jabuuti ma rabaan, laakiin markuu doorasho galo 99 waa guulaysteen. Reer Jubbaland waan idin salaamay, waan idin salaamay. Waxaan ku faraxsanahay magaaladii Jubbaland Kismaayo oo aan u soo halgamay inay maanta marti gelinayso qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan garab istaagay inuu maanta noqday oday Soomaaliyeed oo soo dhoweynaya, dhisaya dowladnimada Soomaaliya. Ilaahay iguma ceebeeyo, magaalada aan taageero waa magaalo la jecel yahay, waa guulaysataa. Kismaayo laba jeeraan dagaal galay. Dagaalkii ugu dambeeyo New Jubbaland, New Jubbaland oon Axmed Madoobe la saftay. Maanta taariikhdu waa 17. Axmed Maxamed Islaan qarankii Soomaaliyeed ayaa maanta hoos yaalla. Fursadda ugu muhiimsan ee Axmed Madoobe uu helay maanta waa fursad qaaliya. Maanta kadib Axmed ma aqoonsanin qof dhihi kara ma jiro. Waa fursad qaaliya. Shirkan hadduu berri dhaco, Axmed Madoobe waa la aqoonsaday. Cid muran geli karta jiritaankiisa iyo doorashadiisa ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed si qabiilaysan, maxaa yeele dowladda 4.5 waaye. Hawiyow, fariintan si fiican iga dhegaysta. Hawiyow, Muqdisho martiyaa laydinkugu yahay, waa caasimaddii Soomaaliya. Siyaasiyiintiinan mar kasta waxaad doorataan qof aan dalka iyo dadkaba faa'iido u lahayn. Runta aan Hawiye isku sheegno, runtaan idiin sheegaya, anuu nin qabiil ma ah, nin qabiil ma ah. Hawiye u qalma maanta inuu kursi matalo ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Siyaasiyiintan hardamaya ee ordaya ha laga fiirsado. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanaa, laakiin kuma taageerin xil iyo dhaqaale. Ma qarinayo, qabiilaan ku taageeri jiray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh qabiilaan ku taageeri jiray. Ilaahay wuxuu qadaray in qofkii aan qabiil ku riixay uu dalka Soomaaliya maanta qarib ka rido. Ilaahayna waan uga toobad keenay intaan Xasan Sheekh taageeray. Shacabkayga sharafta lena waa ka codsado, cafiyaan idhi. Maanta kadibna qorshaha meesha ii yaalla waxa weeye, qabiil dambe qofna ku taageeri maayo. Hawiyow, idinkuna qabiil meel iska dhiga. Aan xulanno qof u qalma hoggaanka dalka, aan xulanno, aan xulanno qof kasta. Aniga Saciid Cabdullaahi Deni, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, mid mid kale ii dhaama ma jiro. Laakiin aan ka fiirsanno mar dambe inaynu xulanno nin Xasan Sheekh oo kale ah. Ar Ilaahay ma taqaanin. War Hawiyow, dhagaha kala fura. Dagaal qaladaad na geliseen 3 sano ka hor, dagaal dembi badanaad na geliseen. Halkaanaan ka dhihi jiray, awaay, madaxweyne Farmaajo waa jabay, madaxweyne Farmaajo waa jabay. Intaan ka dhihi jiray Farmaajan dembiye uunan gelin xataa dusha loo saaray. Dembiyadaas maxaa ka mid a mataqaanaa? Ikraan Tahliilow dilay, Cabdiraxmaan Yariisow uu dilay. Wax ka jira mare, waa lagu riixaya fuusta, mataqaanaa, fuustaa lagu riixaya. Been dambe faa'iide ma keenayso. Ciidamada qarankaa ka shallaayey Farmaajo in la mucaarado, shacabkii Soomaaliyeedaa ka shallaayey, shacabka Muqdishoa ka shallaayey, warbaahintiyaa ka shallayday, fanaaniintiyaa ka shallaayey, bulshadoo dhan waa ka shallaayay. Hadda marka danta meesha ay naga jirtaanu aadaynaa, dantu meeshay naga jirto ayaynu aadaynaa. Maanta Soomaaliya waddada keliya u furan waa badbaado. Ilaahay baa gacanta ku haya badbaadada, laakiin shirka Kismaayo waa badbaadada ummadda. Weligay ma qarsan fikirkayga. Anigu waxaan ku fikir ahay mudane Saciid Cabdullaahi Deni, mudane Axmed Maxamed Islaam, mudane Xasan Cali Khayre, mudane Shariif Sheekh Axmed, mudane Maxamed Xuseen Rooble, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, golaha mustaqbalka Soomaaliya. Halkaasay rajadu jirtaa. Reer Jubbaland, guniyo gabagabo, waxaan idin leeyahay waad guulaysateen. Kismaayo inay noqoto meesha Soomaaliya looga arriminayo waa ku faraxsanahay. In magaalada Kismaayo la isugu tago waa ku faraxsanahay. In Axmed caydi la caayi jiraan soo xasuusta mogta, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse maxay dhihi jireen? Axmed Maxamed Islaam waa Shabaab, waa dembiile. Ka sheekeeye, Axmed waa dembiile soo maha? Axmed Maxamed Islaam waa aabbihii qaranka Soomaaliyeed. Ka warrama, xayisin maaha. Dowladnimada Soomaaliya Kismaayaa laga badbaadinaya, Kismaayaa laga badbaadinaya, waa dowladnimada Soomaaliya. Adigu shala maxaad lahayd? Shabaab iyo wada shaqeeya, ha la soo xiro. Maanta aayaha ummadda Kismaayu yaallaa, Axmed Madow baana gacanta ku haya. Waxay maanta ii keeneen Kismaayo in la tago dembi waaye, shisheeyaa loo shaqaynaya. Kismaayo markii la tago Kenyaatigaa loo adeegayaa. Kismaayo ma Kenyaana loo adeegaa markii la tago? Haa. Madaxweyne Xasan Sheekh goormuu tegey? Xukuumaddii dowladdii Farmaajo oo sanad iyo bar jirta ayuu mucaaradnimo Kismaayo ka bilaabay Xasan Sheekh. Xukuumaddii Nabad iyo Nolol waxaa la dhisay bartamihii bishii Abriil 2017. Bishii Abriil 2018-na Xasan Sheekh Kismaayo dagaal ka bilaabay. Hal sano iyo bar ayuu mucaarad ku soo noqday madaxweyne Xasan Sheekh. Maantana 5 biloodaa u dhiman. Wuxuu ku leeyahay mucaaradnimada qalad waaye, mucaaradnimada dembi waaye. Mucaaradnimadii shalay Kismaayo loo tegey goormay dembi noqotay? Goormay dembi noqotay? Meeshan runta la isku sheegayaa.
Dowladnimada Soomaaliya meesha keliyo laga hagi karo waa runta. Qabiil waxba sooma kordhiyo, qabyaaladu waxba sooma kordhiso. Maanta waxaanu garab istaagaynaa waa astaanta dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kordhi doonaa barnaamijyada live-ka ah si aad wax badan u ogaataan. Waxaan kordhi doonaa dagaalka adag ee siyaasadeed. Maanta wixii ka dambeeya karbaashkayga bilaaban doona, halkaanaan soo geli doonaa. Laakiin waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah inaanan qofna qabiil ugu hiilinayn, laakiin aan ka run sheegi doono xaqiiqda dhabta ah. Live-afku isdaba joogay noqon doonaan. Marxaladda Kismaayaan dul istaagi doonaa mid mid. Barabagandadana iska ilaaliya. Qolo waxaa jirta madaxtooyadu ay lacag siisay oo maalmihii ugu dambeeyey durbaan beena tumay: Kismaayo shirkii waa fashilmay, dowladda Kenya joojisay. Qoladaas madaxtooyada u shaqaynaysa ee dadka inay ka jahawareeriyaan waddada dhabtaa doonaya, maanta waxay u baahan yihiin runta loo sheego. Kismaayo shirku berri u dhacayaa, mana la jooji karo. Diyaaraduhu Kismaayo ku qulqulayaan, cid hor istaagi karta ma laha. Waxaa laga duulayaa Garowe, Muqdisho, Nairobi, cid ka hortegi kartana ma laha. Dalkan hal wadduu leeyahay, waddadaasna waa badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Hal jid, waddo kaloo loo mari kara ma jiro. Waana jidka dowladnimada dhabta ah ee lagu gaari karo maanta. Waxaan rabaa marka qoladii ee saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayagu waxay wataan qorshe ah: maxaanu samaynaa? Sideen yeelnaa? Ma isdhiibnaa oo mucaaradka ma aadnaa, mase meel dhexe ayaan iska istaagnaa? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen xaalka waa ku xun yahay. Laakiin mid iga qora, saaxiibayaal, mid iga qora: dalkan dowladnimadiisu shalay meesha ay ka bilaabatay kasoo bilaabanaysaa. Doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaafi karo 15-ka Mayna ma jirayso. Mandatekiisu waa 15-ka May 2026, doorashadiisu ma dhaafi karto. Waxaa kaloo kuu soo haray oo xaqiiqo ah oo aan laga gamba karin oo aan dadka Soomaaliyeedna mar labaad ugu celinayaa: wixii iska sheeka bareley ah oo lagu sheekaysto oo laysaga kaftamo oo dadka loogu sheekeeyo waxba ka jirin, waa meel ka soo qaad, mid aan waxba laga soo qaadayn. Cid samayn karta ma jirto waxaynan Soomaali raalli ka ahayn. Dalkan doorashaa ka dhacaysa, wakhtigeeday ku dhacaysaa 25-ka Disembar. Golaha deegaankana wax badan baan ogahay, laakiin hadda ma sheegayo. 25-ka bishan, 8 maalmood kadib, wax badan baan ogahay, laakiin maanta ma sheegayo, maanta ma sheegayo, maanta ma sheegayo. Wax badan baan ogahay, arrin badan baa salagsan, wax badan baa isku xiran. Marka xaaladda Kismaayo waa 100%, amnigu waa sugan yahay. Dadka reer Kismaayo qof walba calankiisuu wataa. Reer Kismaayo soo dhoweyn iyo martisoora lagu yaqaanaa. Jubbaland soo dhoweyn iyo martisoor. Waxaan ku faraxsanahay guusha iyo gobonnimada, quruxda Soomaalinimo ee ka muuqata magaalada Kismaayo. Waxaan ku faraxsanahay wufuudda tagtay maanta. Waxaan ku faraxsanahay wufuudda tegi doonta maanta gelinka dambe, kuwa berrita tegaya. Halkaasay ballantaynu tahay. Ballantaynu waa Kismaayo. 8 maalmood oo adag ayaan mari doonaa oo siyaasadeed. Qolada madaxtooyada taageersan oo baraha bulshada lagu soo yaaci doono iyo qolada Soomaalinimada iyo dowladnimada ilaalinaysa oo runta ka sheegaysa arrinta Kismaayo. Waa ka adagnahay, waana ka adkaan doonaa, waana hubaa Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa biyo ugu soo galeen. Runtaan idiin sheegaya, runta ama diid ama iska daa. Shalay waxaan ku yidhi Axmed Madoobe isaga ayaa ka guulaysan doona Xasan Sheekh. Maantana waad ujeedaa. Haddan kuu sheegayaa, shirka Kismaayo ayaa noqon doona aayaha ugu dambeeya ee go'aanku uu ka go'o. Waa la guulaysanayaa. Hawiye, siyaasiyiinta tartamaya si fiican isaga fiiriya, si fiican isaga fiiriya. Xasan Sheekh maxaan ka dhaxalnay? Barakicin iyo dhibaato. Maantaan kuu sheegayaa, aan ka fiirsanno qof dambe oo Hawiyaha markii la doonanayo. Haddii kale shalaytaa imaanaysa iyo qaylo sida maanta dhacday. Wixii ku soo kordha barnaamijyada live-afka ah oo kordhi doono ayaad halkan ka daawan doontaa hadduu Alla idmo. Wixii ka dambeeya gelinka dambe ee maantana waa lagu kala bixi doonaa siyaasadda. Halkan isha ku hay, kusoo biir pagekayga, follow garee si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Kusoo biir pagekayga Facebook, Cabdulaahi Balwaan. Ka mid noqo dadka ku xiran. Halkaanaan soo fadhiisan doonaa karbaashka, caddaymaha, jadwalada soo socda caqligaagaa diidaya. Waan hubaa wax badan baad arki doontaa. Nabadgelyo.